Bulsho kasta waxaa horumariya dhallinyaradeeda. Dhallinyaraduna waxay ka qayb qaadataa kobaca iyo horumarka waddankeeda. Ibafurka hobbiga iyo yadadiilada maalinba maalinta ka dambaysa ay dhallinyaradu u hayso xirfadda kubadda cagta ayaa ah mid sii xoogaysanaysa. Halkani waa garoonka baaxadda weyn leh ee Alamsey Stadium ee ku yaala magaalada Burco. Inkasta oo dayac badani ragaadiyey garoonkani, duruufo badanna ay ku xeeran yihiin, haddana dhallinyaradu waa kuwo aan ka quusan, islamarkaana ku haminaya in maalin maalmaha ka mida uu lugihiisa ku istaagi doono garoonka Alamsey Stadium, lana jaan qaadi doono garoomada dhigiisa ah. Kuwani waa dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo kala matalaya dugsiyada faca weyn leh ee Maxadka Jamaal Cabdinaasir iyo dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaana ciyaar xiisale galabnimadii shalay ahayd ku dhex martay garoonkani. Kulankaasna waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan dhalinyaro oo la kala safnaa labadan dugsi ee Maxadka Jamaal Cabdinaasir iyo dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaanay natiijada kulankaasi guusha ku raacday dugsiga Sheekh Ibraahim. Telefishinka Ariel oo ku sugnaa bartamaha garoonka, inta badanna ka faallooda horumarka iyo kobaca dhalinyarada, ayaa kula kulmay goobtaasi maamulayaasha dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Maxadka Jamaal Cabdinaasir, waxaanay faahfaallo guud ka bixiyeen horumarka iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer, islamarkaana tilmaamay in xirfadda kubadda cagtu door muhiima ka qaadato hirgelinta horumarka waddanka.
Runtii waxaan doonayaa hadal yaroo kooban inaan ka sheego halka kan oo ku saabsan labada dugsi ee qadiimiga ah ee Macad Jamaal Cabdinaasir iyo Sheekh Ibraahim. Labada dugsi waxa weeye taariikhiyan laba dugsi oo runtii taariikh dheer ku lahaa gobolka. Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa malaba kii dugsiyadii ugu horreeyey buu ahaa. Macadka laftiisu wuxuu ahaa 50-aadkii baa la furay, la asaasay macadka Jamaal Cabdinaasir. Sheekh Ibraahimna kama yara. Alxamdulilaah, waxaan rajaynayaa inay noqoto cayaarta tani maanta halka kan ku dhex maraysa labada dugsi inay noqon doonto tii sii socota, midda kale u soo dhiirigelisa gobolka inay dugsiyadu ku daydaan oo sidoo kale ay cayaaraha saaxiibtinimo si ay gobollada kale iyo Somaliland guud ahaanba ay uga qayb galaan xilliyada haddii alla ciyaaraha wareegga ah ee Somaliland ay soo iman doonaan haddii ay beedmo.
Waa idin salaamayaa Maxamed Joker iyo bahdiina saxaafaddaba. Cayaartu dee waa laba dugsi oo saaxiibtinimo, cayaar saaxiibtinimo samaynaya, Sheekh Ibraahim Secondary School iyo maxaan idhaahdaa Jamaal Cabdinaasir. Waana muhim xaqiiqatan in dugsiyada loo sameeyo cayaarahan oo kale, hadday heer gobol tahay, hadday heer qaran tahay labadaba. Waana soo dhoweynaynaa maamulaha iyo dugsiga Jamaal Cabdinaasir labadaba waa u mahad celinayaa. Waa cayaar saaxiibtinimo. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isboortiga labadaba waxaan ugu baaqi lahaa inaa dhallinyarada lagu dhiirigeliyo isboortiga, cayaaraha lagu dhiirigeliyo, loo qabto tartan maaragtay aqoomeedyo iyo tartan cayaareed labadaba. Waxyaabaha dhisaya bay ka mid tahay caruurta maskaxdooda iyo jidhkooda labadaba cayaaruhu, waanay maaragtay isku bartaan.
Geesta kale, dhalinyaro kale matalaysay labadan dugsi ee Maxadka Jamaal Cabdinaasir iyo dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa iyaguna soo jeediyey talooyin ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada, taasoo ay kaga gaashaaman karaan balwadaha xunxun ee oofeeya mustaqbalka dhalinyarada.
Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay dee in la soo celiyo ciyaarihii gobolka sumcaddoodii, kuwii iskuulladana dib loo bilaabo. Galabta waxaa la ii sheegay ciyaartan in lagu soo casumay barasaabkii gobolka iyo maayarkiiba, laakiin labadiba way ka gaabsadeen. Waxaa nasiib darro ah dee dadkii la doonayay inay hormuud u noqdaan dhallinyarada inay ka dhacayaan. Dee maayarka galabta dee meeshii xadayni waxaa soo bulsha dee meesha isugu timi, waxaa lagu soo casumay wax adduunana loogama baahnayn. Dee ciyaartaa nagala soo qayb gal baa lagu yidhi dee maayar, si dee sumcadda ay kubaddu u soo noqotay gobolku. Dee waynu arkaynaa maanta haddii la odhan lahaa meel baa la boobaya, dee way ka soo qayb geli lahaayeen siyaasiyiintii gobolka.
Anigoo ku hadlaya afka kooxda Sheekh Ibraahim Secondary School, dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa maamulayaasheeda iyo macallimiinteeda iyo bahda saxaafadda oo aad iyo aad intiiba noola shaqaynaysay oo nagala soo hawl gashay si aanu dhisaynkan usoo dhex dhigno iskuullada ama dee hormuud ugu noqonno, oo halkan maamulayaasheedii iyo macallimiinteediiba ka muuqdaan. Habka qaab ciyaareedkaanu soo dhignay ama ciyaartaa wanaagsan asnay ardayda iyo dadka iyo shacabku ay isku soo dhex galaan oo sideedaa labada iskuul inay gacmaha isu qabsadaan.
Dayaca badan ee ragaadiya garoonkii kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa noqonayn mid caqabad ku noqda mustaqbalka dhalinyarada hamiga iyo yadadiilada u haysa xirfadda kubadda cagta. Waxaana inta badan horumarka xirfadda kubadda cagtu ay ka qayb qaadataa dabargoynta iyo cidhibtirka aafooyinka xunxun ee ay ka mid tahay tahriibta, qabyaaladda iyo balwadaha waxyeeleeya caafimaadka bini'aadamka.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.